Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 382aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doonno hodantinimada dhaqanka Soomaaliyeed iyo siday u xoojin karta nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed.
Waxaan bilowgii barnaamijyada taxanaha ee ku saabsan hodantinimada dhaqanka Soomaaliyeed ku wareysanay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Daa'uud Aweys, kaas oo tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay mideeyaan qodobo ay ka mid yihiin luuqadda, lahjadaha, diinta, suugaanta, gabayada, heesaha iyo ciyaar dhaqameedyada. Waxaa isla barnaamijyadaas ku wareysanay Aamina Xasan oo ah siihayaha wasiirka wasaaradda haweenka, horumarinta iyo xuquuqda aadanaha, oo iyaduna ka hadashay muhiimiyadda hiddaha dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay ilaalinta sheekooyinka taariikhda dadka Soomaaliyeed. Kala duwanaanta dhaqamada iyo lahjadaha maxalliga ah ayaa waxay hodan ka dhigaan hidda-wadareedka dadka Soomaaliyeed. Dhaqan kasta oo adduunka ka jira waxaa hodan ka dhiga arrimo badan oo kala duwan. Lahjadaha looga hadlo Soomaaliya waxaa ka mid ah Afgarre oo sidoo kalena loo yaqaano Mahaaw, Jamiini oo sidoo kale loo yaqaano Afbaraawe, iyo Afmaadoonte oo looga hadlo magaalada Marka. Waxaa sidoo kale hodan ka dhiga dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah sheekooyinka iyo suugaanta ka tarjumaya sooyaalka iyo hab-nololeedka bulshada ee jiil kasta u gudbiyo kan xiga.
Mahadsanid Maxamed, balse barnaamijkeenna aan ku bilowno wareysi aan la yeelanay Cumar Faaruq Sheekh Xasan Axmed oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda bulshada Garaha, wuxuuna ugu horeyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan wuxuu isaga uga dhigan yahay kala duwanaanshaha dhaqanka maxalliga ah ee Soomaaliya.
Aniga aan waxay iga dhigan tahay kala duwanaansho ugu jiraa, laakiin kala duwanaanshahaasi wax caqabadaha iyo wax problema nagama ku qabno. Waa jirtaa kala duwanaansho dhanka luuqadaha, lahjadaha iyo dhaqanka oo dhaqan kale ma jiro. Waxaan ka wadaa, maxaa la yirahdaa, cayaaraha oo kale, cayaaraha oo dhaqanka oo laga cayaaro gobollada ama tuulooyinka ama degmooyinka iyo qabaa'ilada oo kala duwan. Marka taas waxay muujinaysaa wax dad ballaaran oo qowmiyada Soomaaliya inay tahay, way kala duwan yihiin, ay hal meel ku nool yihiin, isku diin yihiin, isku wadan yihiin. Marka aniga waxaan u arkaa si wanaagsan inay muhiim tahay kala duwanaanshaha. Marka kala duwanaanshahaasna midnimo iyo wanaag iyo horumar ayuu leeyahay haddaan si kale loo isticmaalin. Wuxuu wanaag u yahay dadka maadaama dad badan ay yihiin, waxaa ka dhexeeya dhulka iyo waxaa ka dhexeeya, maxaa la yidhahdaa, iyo diinta iyo waxaa ka dhexeeya, maxaa la yidhahdaa, islaamnimada diinta ah. Marka waxaan qabaa in waxyaabo badan ay dadkaasi ay maxaa la yidhahdaa ka dhexeeya ay ilaashanayaan oo ay ilaashanayaan waddankooda ay wada leeyihiin, qof walba deegaanku ka degan yahay, guud ahaan ay isla leeyihiin, iyo dad muslimiin oo isku diina ay yihiin. Dhaqanka xitaa aan sheegaya dhaqan weyn maaha, waa cayaaro dhaqan oo kala duwan leh waaye, waa cayaaro yaryar oo kala duwan iyo lahjado oo kala duwan oo lahjadaha yaryarka ah. Laakiin majority-ga dadka dhanka aniga si positive aan u arkaa inay wanaagsan tahay in dad badan oo kala duwan inuu ka dhexeeyo, inay leeyihiin hal gool iyo hal hadaf iyo, maxaa la yidhahdaa, waxay ilaashanayaan oo ka wada dhexeeyo oo ay u dagaalamayaan, maxaa la yidhahdaa, ay difaacanayaan ayaan qabaa aniga dhanka wanaagga. Ciyaaraha garaha u gaarka ah, ciyaaraha oo meelaha kale laga ciyaaro maaha. Xamarna lagama ciyaaro, Baydhabo, Kismaayo lagama ciyaaro. Waxaa la yidhahdaa ciyaaraha mid tur ayaa la yidhahdaa. Tur waa TUR, tur aa la yidhahdaa. Turkaasi waxaa ciyaara dhalinyaro oo badan oo dadka geeleyda xilliga oo barwaaqada badana la ciyaaraa, oo maxaa la yidhahdaa, geelii loo helay daaq iyo biyo ayaa laisugu imaadaa. Gabdho badan ma cayaarayaan, gabdhaha cayaara way yaryihiin, laakiin cayaartana qofna waa meel uu ka wadaayo, maamul ay leedahay, hal qofaa qaylinayo, qofkaasaa la dhegeysanaya, dadkan kale waa hoorinayaan sida subax oo kale. Labada gabdhahana dhexday ku soconayaan. Marka cayaartaas turaa la yidhahda, meel laga cayaaro kale ma jirto oo Soomaaliya. Cayaarta kale la yidhahda cayaar suur la yidhahdo waay, dumarka keligooda cayaaraan, habeenkii la cayaaraa oo xilliga barwaaqada suuraa la yidhahdaa. Dumarka Bisa cayaaraan, waana luuqadda afka Garaale lagu cayaaraa. Qofkaan aqoonin dee ma cayaari karo lahjadaas. Suura la yiraahdo dumarka cayaaraan, habeenada ayaa la cayaaraa markii xoolaha la keeno, duurka laga keeno, daaqa laga keeno oo mooradii la keeno oo la xirxiro oo caanihii laga liso, la casheeyo, markaasaa la cayaaraa ilaa bishana ay caddo tahay oo dhulka uu mugdi yahay badan la cayaaraa. Cayaaraha kale cayaar keel amaan la yiraahdo waaye, waa cayaar oo geela lagu amaano iyo dhulka lagu amaano waaye, iyagana afgaraa lagu amaana. Taas oo kale hal qof ayaa maxaa la yirahdaa sameynaya. Saddexdaas cayaarood ay leeyihiin. Cayaaro kale oo normal oo deegaanka kale, dadka kale Soomaalida kale deriska nala ah cayaaraan, sida gabley shimbir oo kale oo dumar badan iyo rag badan cayaaraya. Webiga agtiisa lagu cayaaraa, Qoryooley iyo Janaale iyo Awdheegle iyo Kuntuwaara iyo Sablaale, meelaha webiyada webiga mara ayaa aad looga ciyaaraa. Gabley shimbir la cayaar webiga la galaayo, shirb la yirahdaa jiro xilliga sanadka dabshidka oo kale. Webigana waa la galaayo, waa dadka dhan ku dabaashaan. Marka cayaarahaasna waa close ay ku yihiin garaa, waa ku dhow yihiin maadaama waa laga cayaarayo, laakiin dad kala cayaaro oo deris nala ah.
Ugu dambeyn, aragtidaada, sidee kala duwanaanta dhaqamada maxalliga ah ee ka jira Soomaaliya uga dhigi karaan dhaqanka guud ee Soomaaliya mid hodan ah?
Waa runtaa, dhaqanka waxyaabaha uu xoojin karo waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada uu xoojin karaa, nabadda oo kale uu ka shaqeyn karaa, waayo cayaaraha waxay qayb ka yihiin cayaaraha markii sanadkiiba mar ay dadka cayaaraha isugu imaadaan, meelo kala fog kala duwan ka imaadaan, dad kala duwan oo kale imaadaan, dad mar dhow is arkin oo laga yaabo xoololey ah, qofba meel uu xoolihiis u guursaday. Taas waxay keenaysaa midnimo, waxay keenaysaa nabadda iyo isdhexgalka bulshada, iyo in maxaa la yirahdaa wixii la jeclaado oo markii la jeclaado ay dadkii maxaa la yirahdaa dhaqankii la jeclaado la yiraahdo, dadkii markaas loo baahdo, dadka dalxiisayaasha la yiraahdo dhaqankaas cayaarihii Soomaalida is aragto meel gobol oo la arko meeshaas cayaaro fiicana laga ciyaaro dhaqanka, ee heese khatara la ciyaara ama cayaar khatara jirto oo unique ah markii la yiraahdo oo kale. Taas waxay keenaysaa in dadkii ay soo hogaamiyaan, in meesha dad kala duwan imaadaan, dadkii ay kusoo hirtaan, ama dad dibadda ka imaado oo diaspora ah, ama dad dalxiisayaal ah oo ajnabi ay imaadaan, cayaarihii, dhaqankii, hiddihii dadkan waxay samaynayaan, waxyaabaha haystaan, waxyaabaha cayaarayaan, wixoodii dhan. Marka taasay kor u qaadi kartaa in wadankii oo dhan isla gaaro, oo markii dambe ay noqoto in heer oo wadankii oo dhan maxaa la yidhahdaa dhaqankii kor loo qaado oo la qiimeeyo oo maxaa la yidhahdaa in oo la empower gareeyo dhaqankii iyo lahjadaha iyo cayaarahaba.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cumar Faaruuq Sheekh Xasan oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda bulshada Garaha. Balse iminka aan u gudubno Ibraahim Axmed Cali oo isna ah aqoon-yahan ka soo jeeda bulshada Garaha. Wuxuu ugu horeyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan waxa ay yihiin qodobada ka dhigaya dhaqanka Soomaaliyeed mid hodan ah, gaar ahaan dhinacyada suugaanta.
Waxyaabaha uu hodanka ku yahay dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah horta inuu hodan dhaqan noqdo waxaa ka dhasha isku imaatan ama isku biirid, yani dhaqamo kala duwan oo Soomaalida ay leedahay. Nasaa u kala duwan waa ogtahay dadka qabaa'il waaye, qabiil walba dhaqan gaar ah, ciyaar gaar ah ayuu leeyahay. Marka haddii meel central ah oo marka gobol walba ama reer kasta uu kusoo bandhigi karo dhaqankiisa iyo waxyaabaha caadada ah la helo, waxaas leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed intaasoo yacni dhaqano kala duwan markay isku biiraan ayuu hodan noqon karaa, oo dhaqamo kala duwan, ciyaaro kala duwan, gabay kala duwan, heese kala duwan, afaf kala duwan oo yacni lahjada ah markii la helo way iskaabayaan micnaha mar walba. Saas darteedii marka waxaa la heli karaa marka reero kala duwan iyo dhaqamo kala duwan oo ummaddu ay ku midaysan tahay, laakiin haddana hal center u ah meel ay macnaha kusoo bandhigaan. Marka hadda sida oo yacni tiyaatarka oo kale, waagii hore waxaa lagu samayn jiray soo bandhigidda iyo dhaqamada kala duwan oo xilliyada feestooyinka ay jiraan oo kale, weliba degmo degmo loo soo bandhigi jiray waagii hore. Waa beri Boondheere saas oo kale ilaa iyo gobollada ayaa laga imaan jiray. Marka deegaan walba ama yani beel kasta meelaha ay ku badan yihiin iyo dad laga soo xuli jiray oo dhaqankaas matalaya, si ay macnaha oo dadka kale oo aan aqoonin dhaqankoodii ay usoo bandhigaan.
U tusaan dhaqankooda wax uu yahay, haddii yani cunto ay noqon lahayd, haddii cayaar dhaqameed ay noqon lahayd, haddii yani heel ay noqon lahayd, haddii gabay uu noqon lahaa, waxyaabo kala duwan oo Soomaalida ay leedahay oo kala duwan yihiin. Marka annaga si guud ah jawaabta waxaan u malaynaya inaan intaas kusoo koobayo.
Ma noo sheegi kartaa dhaqan u gaara bulshadaada iyo sida dhaqankaasi uu wax ugu biirin karo dhaqanka guud ee Soomaaliya?
Horta annaga dadka hadda maanta oo garaha maanta jira waxaa laga yaabaa dhaqankiisan si fiican u aqoonin, waayo ummadaha markii bulsho kale ay soo dhex gasho way saameynaysaa dhaqankeeda, oo dad kale oo aan kugu dhaqan ahayn, aan kugu af ahayn markay kusoo dhex degto oo kale way ku saameynaysaa. Laakiin xilligii hore oo dowladdii Siyaad Barre wixii ka horreeyey, lixdamayadii, toddobaatameyadii, oo aan maanta sida dadka ay isku dhex galeen Soomaalida aysan jirin, waxaa jiray dhaqan oo markii qofka garaha la arko inuu garyahay la ogaanayo. Waxaa ka mid ah annaga waagi hore waxaan tintaan deysan jirnay, inkastoo Soomaalida la yiraahdo tinta waa deysata, laakiin haddana annaga waxaa noo sii dheeraa ulahan iyo mindiyada oo dhexda lagu xirtaa, bahal qoon la yiraahdo maaragtay oo garabka la surto, geel lagu maasho oo kale ayaa noo xirnaan jiray. Inkastoo dadka geeleyda badanaa ay qaabkaas ayana ay u dhaqmaan, laakiin dhaqankaasaa noo gaar ahaa. Waxaa noo gaar ah cayaarta oo aan kaga duwannahay cayaaraha kale. Yacni Soomaaliya maanta waxaa u malaynaa qabiil qabiil kale ku dhaqan ah waa yaryahay, laakiin anaga hadda keeni waa ka duwan yahay oo cayaarteena iyo turkeena iyo waa kaga duwan yahay cayaaraha kale. Adiga wax badan baa xasuustay wallahi, laakiin hadda turkaas hadda aad u aqaanayo, aniga aad u xasuustaa. Ilaa iyo dhowr dhaqanaa jiro oo garaha uu leeyahay, laakiin turka uga caansan oo meel walba oo markaad tagto tuulo ahaan oo habeenkii oo kale waa la ciyaaraa, weliba xilliyada barwaaqadana ugu badan, xilliyada barwaaqada roobka da'aya oo dhulku uu cagaar yahay ayay aad u ciyaaraan. Dhaqankaas noocaas oo kale ah markii lagu soo biiriyo dhaqanka guud ee Soomaalida, waxaan is leeyahay wax badan buu ka bedeli karaa, maadaama aan nahay dad Soomaali ah, Soomaalina qayb aan ka degannahay, weliba gobolka Shabeellada Hoose aan majority ku nahay. Waxay ummadaha kalena yacni ay garowsanayaan in anaga dad jiranahay, dhaqan leenahay, af leenahay oo gooni nahay ayay tusaysaa. Marka horumarka iyo ilbaxnimadan halkaasay ka bilaabataa. Waa yacni dhaqamo kala duwan oo la isku biiriyey oo maxaan ku yidhaahdaa qof walba dhaqankiisii midkiisa gaar ku ah markuu soo bandhigo, nabadda iyo xasiloonida dhaqanka bulshada halkaasay ka bilaabataa. Marka saas darteedii waxaa isku furmaya marka dadkii kala xirnaa oo dhaqan ahaan oo kala xirnaa oo ganacsi ahaan oo kala xirnaa oo waxyaabo ka badan oo kala xirnaa ayaa isku furmaya markii dhaqankaasi la hormariyo, meel ay isugu yimaadaan, maxaan ku yidhahdaa, la helo. Tusaale federal governmentiga oo kale meel in loo helo oo space oo stateyada dhan ay kusoo kulmaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed meel yacni oo sida hadda oo loo helo tiyaatarka oo kale meel lamid ah in la dhiso oo dadkaas kala duwan Shabeellada Hoose dadka ku nool iyo Baay iyo Boqol dadka ku nool meel ay kusoo bandhigaan si loo helo. Taasi marka sida hadda maanta wacyi uu yahay waxbay ka beddeleysaa aniga aaminsanahay.
Ugu dambeyn, sidee loo ilaalin karaa dhaqanka, gaar ahaan midka luuqadeed? Maxaase bulshadaadu arrintaas ka qabanaysaa?
Waxaa annaga horta waajib naga saaran haddaan aqoon-yahankii beesha garan nahay inaan dhaqankeena iyo afkeena iyo waxyaabaha aan gaarka u leenahay inaan ilaashano waajibna saaran ay nagu tahay. Siyaabaha lagu ilaalin karo waxaa ka mid ah dadka annaga carruurteena inaan barno waxa dhaqanka noo ah, annaga afkeena ayaga barno, dhaqankeena aan barno, si uusan qofkan berri uu meeshu kasoo jeedo iyo dhaqanka uu yahay, beesha uu yahay uusan aqoonsanin. Taasaa mar walba anaga aan sameynaa, aan ku dadaalnaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Axmed Cali oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda bulshada Garaha.
Welina waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Tubta Nabadda, balse iminka aan yaro dhegaysanno hees ku baxaysa Mahaw ama afka Garaha.
Dal aarani doomay iisheeb hareedda sadaadataay dunyada barqamaal tahay deris ii doolaal sadeeqday dala dooriis deega deegaanka raleemaya dala dooriis deega deegaanka raleemaya.
Duguro daafeed idoydiinsoor ilaa dekadii Baraawe, degwariire doohadii Qoryooley, dareertada Tuurtuuru ilaa Dabaqley, dala dooriis deegaanka raleemaya, dala dooriis deegaanka raleemaya.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas kaga gudubna heestaasi ku bixeysay Mahaaw ama Afka Garaha. Iyada ayaana ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdiwarsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee dhegeystayaal, waxaad u diyaargarowdaan qeybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici karaa taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.